Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, maxaa ku diiday Nebi Maxamed? Ya, maxaa u aamini weysay Nebi Maxamed ayaa
Haddaad tihiin Masiixiyiin, maxaa u aamini weyseen Nebi Maxamed? Saas waa.
Ha, nacam. Waxay dhahaan iyaga inta badan waxay ku marmarseen, waxay dhahaan annaga waa aaminsanahay Ciise Masiix nebi inuu yahay, nebiyaashii o dhan aaminsanahay, idinka nebiyadii o dhan waa ogashiin, Ciise Masiix waa ogashiin, laakiin Nebi Maxamed maxaa ku diideen? Marka su-aashaas aan gudaha u galno, kabacdi kuwa kale waa ku ordaya.
Yes, kitaabka quduuska ah oo ah kitaabka runta ah oo ereyga Ilaah uu ku qoran yahay, lama sii sheegin Maxamed inuu ku jiro. Maxamedna nebi kama aha maaragtay kitaabka quduuska ah. Sida awadeed baanan maaragtay isu u rumaysan dadka Masiixiyiinta Maxamed inuu jiro. Ciise Masiix oo ah hadalka Ilaah saa ahaa kii ugu hadalkii ugu dambeeyey keenay akhbaarta wanaagsan, markuu soo gudbiyey ayaa wuxuu yidhi way dhammaatay, that's it, nebi kale iyo akhbaar kale oo imaanayso malaha. Sidaa ayay ku ahaatay. Marka wixii iga dambeeya iman doona iska ilaaliya, waa nebiye been ah. Nebiyada beenta ahna waxaa lagu gartaa mirahooda ayaa lagu gartaa baa la yidhi. Marka waa iska ilaalinayna nebiyada beenta ah. Waxaana la yidhi xataa haddii malaa'igo iyo ama dad kale ama qof kale oo idin keeno kitaabkan Injiilka mid ka duwan, ha inkaarnaado ayuu yidhi.
kitaab ka duwan, Kaar ha ku dhacdaa.
Marka saas baan ku diidnay. Maxamed kuma jiro Bibleka, laguma sii sheegin, Masiixiintan ma aaminsana. Ilaahna waa uu noo sii digay in nebiye kaloo been ah iman doonaan, iska ilaaliya nala yiri. Marka sidaa daraaddeed baanaan u aaminsanayn Maxamed inuu nebi yahay.
Sax, waana maxay shino aayadaha kitaabka quduuska ku jiraan nebiyada beenta iska ilaali waxay ku qoranta Matayos cutubka 7aad aayadda 15 ilaa 20 weeyaan. Meeshaas ayaad ka akhrisan kartaan. Galatians haddaa akhrisaana, inkaar ha ku dhacdo kuwa idiin keeno kitaabkan kitaab ka duwan, waa cutubka 1aad aayadda 8 umaleyna iyo 9, laba aayadoo isku xigta weeyaan. Inkaar ha ku dhacda ayaa la yidhi. Waxaa idiin sheegan walaal waa waxa kitaabka ku qoran. Annaga sidaa darteed ayaanu kitaabkeena u daba soconaa.
Waxaan ku xaqiijinayaa marka hal aayad kalan rabaa inaan soo qaato su-aasha labaatan loo sii gelin. Matayos cutubka 24aad aayad 13 ilaa 40 waxay leeyihiin: laakiin kii adkaystaa ilaa ugu dambaynta, kaasaa badbaadi doona. Oo Injiilka boqortooyada ayaa boqortooyinka boqortooyada ayaa dunida oo dhan lagu wacdiyi doonaa inuu marag u noqdo qurumaha oo dhan, dabadeedna ugu dambaynta ayaa imaan doonta.
Ayaa imaan doonta.
Injiilka marka la wacdiyo kadib way dhammaato. Waa Injiilka marka la wacdiyo nebi kala imaanaya ama kitaab kala la keena kuma taala kitaabka quduuska. Waa hadalka Ciise Masiix uu ku hadlay oo yiri boqortooyinka dunida ayaa dhan lagu wacdiyi doonaa si uu markhaati ugu noqdo dadka oo dhan, kadibna ugu dambaynta imaanaysa. Marka sidaa aawadeed ayaa nebi kale uusan jirin, kitaab kalena uusan jirin aan ahayn Injiilka, wax ka dambeeya malaha. Hadalkii Ilaahna markuu dhammaystirmay oo imaaday Ciise Masiix wuxuu yidhi waa ay dhammaatay, it's finish ayuu yidhi.
Amen.
Marka wacd maxaa la yidhahdaa waxyi kale iyo meel kaleeto iyo wax jiraa malaha.
Meesha kale ku
Sidaasaan ku diidnay Maxamed inuu
Sax. Su-aasha kale waxay tahay, qof baa wuxuuna soo weydiiyey muxuu Ilaahay noo abuurtay. Nacam, muslimka markuu soo weydiiyey maybe inuu wax kala loo soo sheegay. Marka wuxuu rabaa Masiixiyadda maxay ka aaminsan wuxuu Ilaah noo abuuray?
Ya, Ilaah wuxuu noo abuuray, horta inaad garatidaa wanaagsan, tan waa akhbaar wanaagsan. Ilaah waa uu ku jecel yahay.
Jacayl uu kuu qabo kuu abuuray.
Jacayl uu kuu qabo awood ayuu ku abuuray, dunida kuu keenay.
Hallelujah.
Markuu ku keenay kumuusan dhihin aniga wax ii qabo, isagaa wax walba kuu qabto ku siiyey. Wuxuu rabaa oo keliya in ammaantii ay kaa muuqato. Ammaantiisuna waxay tahay shuqul walba oo wanaagsan oo asaga ku faraayo oo ku baraayo inay adiga aad la timaado oo aad samayso. Ilaah waa ku jecel yahay, jacayl uu kuu qabo adiga ayuu ku abuurtay si ammaantiisa ay kaaga muuqato. Ammaantiisuna waxa waaye waxyaabo walba oo asaga farxad gelinayo. Tusaale ahaan hadda fiiri, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay aniga waa baahanahay maanta, wax ma haysto. Ya Ilaah baa baryaysaa. Ilaaha waxaa leedahay Ilaahu baahi hayso, wax ma haysto. Waxaa laga yaabaa qof albaabka inuu soo garaaco, wax kuu keeno cunto ama wax ammaantiisa ayaa ka muuqatay qofkaas cuntada qof u keenay.
Ilaahay albaabka kuu furaya ha si
Adee albaabada wanaagsan ayuu Ilaah kuu furay. Qofkii kaleetana wuxuu sameeyey ammaantii Ilaah baa ka muuqatay, waayo Ilaah annaga dhexdeena maaragtay ayuu rabaa inaan iscaawino, is gacan qabanno, is maaragtay ishagaajino si ammaantiisa ee u muuqato. Ammaantiisa waxa wax walba oo wanaagsan annaga dhexdeena aan isku sameyno. Marka Ilaah wuxuu ku abuuray jaceyl uu kuu qabo awooda ku abuuray si ammaantiisa ay kaaga muuqato.
Ee kaaga muuqato. Hadda wax yar ku daba daro, anigana comment yar ka bixiyo meeshaas. Waxaa weeyaan Aadam iyo Xaawo markuu Ilaaha abuuray wuxuu yiri maaragtay dunidan iyo waxa yaalla iyo xayawaan, kalluunka badda iyo xoolaha dhulka jooga iyo wax walba cirka maraya idinka u taliya uu yiri. Waxaa idin abuuray in aad waxaan oo dhan u talisaan oo ugu sarreysaan. Xayawaanka dhan annaga ayaa u ah madax u ah dhulkan iyo waddankan iyo adduunkan aa arkaysid. Ilaahay aduu kuu dhiibay, marka yaanan xumaynin.
Inaa hagaajisaa rabaa adiga.
Aan hagaajino beeraha, fasha si cunto fiican u heshaa, qashinka badda lagu daadina naga joojiya, climate warming aa dhacay, wax walbaa dhacay. Ilaah aduu kugu aaminay, waa guri lagaaga tegay oo adigana aa wasaq ka buuxinaysa weeyaan. Marka nadiifiya, hagaajiya xayawaanka, aduu ammaano kugu yahay, maxay caruurta adee ammaano kugu tahay, dhulkii climatekan inaa hagaajino weeyaan. Ilaah wuxuu dhahay waa idin barakeeye, baxa, farcama, una taliya intaasoo dhan.
Wax walba si uu sameeyo waa wanaagsan, wanaagsan.
Laakiin idinkumuu abuurin in asiga addoon aa u ahaato, isaga oo meel ugu xirxirnaatid oo asiga maantana aa u sujuuddo. Of course anaga Masiix haddaan nahay, 4 saac Ilaahay waa u sujuudnaa, waan dhahnaa mahadsanid.
Waayo wuxuu noo qabtaan sheegnaa, laakiin ma aha wax kaleto oo xujo ah meesha.
Waxaan rabaa inaan kusii daro hal kale. Shaaniya ka dhawaajisay oo ay tiri Aadam iyo Xaawo Ilaah markuu abuuray xiriir ayuu la lahaa. Ilaahna wuxuu rabaa xiriir inuu la yeesho. Waa saasaa la leeyahay, Masiixiyadda ma aha diin ama religion, laakiin waa xiriir ah Ilaah aa la leedahay. Wuxuu rabaa xiriir inuu kula yeesho si adiga asaga maaragtay saaxiibo u ahaataan ama aabbihi wiilkii camal u ahaataan ama saas waxa waa xiriir toosan oo wanaagsan oo jecel ku dhisan inaan la lahaano Ilaah ayuu noogu talagalay.
Ilaaha baa mahadale, waa run, waa jacaylka uu Ilaah noo qabo weeyaan.